Nimaan laasina luufka u nacmay anigaa u loowa ninka xooga gooye leefoo halliqinta lugta iyo horseedee qaabtaydanay.
Welwelka iga daa.
Marka gabadhii kini kookadii ay cabaysa waa kiniin yar loogu darayaa cashadii.
Si fiican.
Gabadhii khadka waa ka baxday. Gabadhii waa aynan
Waa daandaantay.
Waa daadantay. Waxaa meeshaasaa la geeyey. Markay meesha tagto action microphone waxay sameynayaan action gabadhii oo ninkii uu meesha ku kufsanayo. Qaar baa masraxa ka baxay, tiyaatar ka cararaya, riwaayada socota. Qaar baa dharbaxa ku dhufanaya ninkii la socday.
Oo dilaya.
Ah, waa la isqabsanaya, soo maha?
Waxaan guda gelaynaa marka Haye Fudud. Haye Fudud habeenkan lahaabay hubsinadu habboon.
Waxay Haye Fudud waxay ku lamaasan tahay Laaley Dusheediyo, waa labada hees oo riwaayadda kuwada jiray. Haye Fudud habeenkaan lahaabay hubsaynu habboon.
Hubsinadu habboon.
Sheekadu sheekadii Laaley haddaan ka sheekeynaya. Laaley haddaan ka sheekeynaya, Haye Fudud ayay ku jirtaa.
Haye Fudud ku jirtaa.
Ay.
Waa isku riwaayad.
Laba hees waa isku riwaayad. Dacde nimaan laasina luufka u nacmay anigaa u loowa ninka xooga gooye leefoo halliqinta lugta iyo horseedee qaabtaydanay.
Welwelka iga daa.
Iyo Haye Fudud Habeenkaa lahaabay hubsinadu habbooneyd.
habeenkaan lahaabay. Aad iyo aad. Marka waa isla sheekadii.
Isla sheekadii.
Yay qusaysay marka heystaan?
Waa Xasan baa sameeyey, Ilaahay jannada ha ku waraabiye, Xasan Sheekh Muumin. Waa sheeko dhaqanka Soomaalida ah, gabadha intii ayadoo yar la guursanaya la furayo, markay hal la dhasho la sii deynayo ama iyadoo waxba dhalinba. Jacaylka waxaa la yidhaha, mataqaana jacaylka marka la jacayl laga sheekeynayo, caashaq iyo jacayl iyo kalgacal. Jacayl qof kastoo heesay wuxuu leeyahay waxbaan jeclahay.
Jacayl, ha, jacayl.
Jacaylka waxaa iskale Allihii ku abuurtaa jecesha.
Sax.
Waxaa jira rasuushiisa Maxamed, rasuushiisa baa jecesha. Wabil waalideyn ixsaan, labadaa waalid baa jecesha iyo ubadkaaga.
Sax.
Jacaylka halkaasaas kale. Laakiin Soomaalidu jacaylku gabar yaroo 10 beri ay isbartay, 3 bilood intay haraati la dhacaan.
Waa ku dhimanayaa.
Intay 3 bilood guri geeyaan ayay haraati intay la dhacaan sugeeyaan.
Soo furay.
Gabadha waa jeclaa ayuu ridda ka saaraya. Jacayl maahan.
Jacayl markaas waa ka helitaan.
Waa caashiq, waa ka helitaan. Caashiq
Waa shaatiga soo qaadato marna ka tagto.
Maba sheegi karo. Caashiq Qays baa la yidhi markii gabadhii la guursaday waxaa la geeyay xajka. Waxaa la yidhi Ilaahay bari, waxaad tirahdaa Ilaahow caashiqii Leyla Ilaahow iga baabi. Markuu tukadu yidhi Ilaahow igu saa'idi caashiqi kamada soo fadhiya. Caashiqa Allah igu saaidiyo.
Allah igu saadiyo.
Ha. Inaan weliga iloobin.
Ha ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad inay ka tagtaan.
Caashiqu marka waxa weeye waxaad caashaqday waa ka baqaysaa, xataa mararka hore wax ma sheegin, waa ku caashiqa ma dhigi kartid.
Aad iyo aad.
Waa iska daba socotaa hadda meelba waa sooma indhahaada jirkaagaa raba, waxba uma sheegi kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalgacal baa yimid. Kalgacalku waa halkaan labadii caashaqa isku jeclaatay, isguursaday, wax isku dhalay oo hooyo iyo aabbo noqday, waaye noqday, waxay isku hayaan waa kalgacal.
Kalgacal ah. Waxaan malaynayaa aan ka dhexgalay hees.
Hadduu kufo
Waxaa jirtay kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, qurxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga.
Waa kaas. Waa labada qof isku gaboobay.
Caashaqa waa ka qarawenya kalgacal.
Weya kalgacal.
Waa marka kalgacalkaas ku nucnucsanaya isaga. Ya.
Waxa kale waa keelid.
Ka helid.
Waan ka helay.
Naftaa ku rabta iyo
Ma waxaad furi kartaa qofaad caashaqday?
Waa may.
Kalgacal buu isku bedelay, waa isku duqoobay.
Qofaad jeclaatana dee ma furi karta.
Jacaylna haddii waxa iskale.
Ha, halkan iyo ambiyada iyo soshayaalla iyo
Waxa weeye waa wax kaa bixi kara, wax diidi karta, wax jirkaada ku jira. Soo maaha?
Inkastoo aan ka soo hadalnay Xasan Sheekh Muumin, adiga sheekadaas adiga ku qusaysay, barta socialkan dhigay oo dadka si ay barnaamijka inaan maanta qabanayo qaybta salaad. Cumar Daad nin la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay waxaa jirta hees ay qaada Hibo Nuura oo magaceeda la yiraahdo Laalays, waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waxay ka mid ahayd riwaayadii Dunidu Maskax Bay Magan u Tahay. Sax.
Dad badan oo waagaas joogay, qaarna ay aniga oo kaleeto soo dhegedhegeeyeen, ayaa sheegaya qiso badan oo heestan ku aadan, ka sokow inay ka mid ahayd riwaayadda ah. Qaar baa yidhaahda abwaanka heesta isaga ku dhacday, sheekadu si kaley hoos ugu riwaayadda waa un lagu daray mooye isaga. Marka dee wataan hore uga soo sheekeynay inay adigu heesta kugu dhacday, jacaylkaaga ahayd, adigu halkaa la tagtay. Marka taa waxaan rabaa Cumardaad inaan ka qanciyo sida ay usoo baxday. Cabdikariin Jiirna su-aashii aad soo codsatay, saaxiib, waa ku weydiiyey, waa tahay. Marka waxaanu galnay Haye Fudud iyo sheekadeedaan galnay. Waxaa jirtaa taladaan qorshaynay.
Taladaan qorsheynayay.
Taladaan qorshaynaya.
Qormadan tusay.
Qormadan.
Riwaayaddii waxay ku jirtay Habaliyo Hadmaa Guursan Doonta.
Hablayo hadma guursan doontaa.
Ayay abwaan Tukaale wey. Sheekadaas waxay ahayd Habaliyo, waxay ahayd dhaqanka Soomaalida. Saddex bay ahayd sheeko. Qoyska Soomaalida oo Hibay ay masalayeen Cabdinaasir iyo Tukaale ay masalayeen Wanaag iyo oo ay Marya ka mid ahayd oo Hiba ka mid ahayd.
Si fiican.
Arrin kale oo ah gabdho Soomaaliyeed oo ilbax oo wax soo bartay oo xafiisyada waaweyn ka shaqeeya oo yani lagu khasbay inay hablaha ay intay aqal karaysatay ama guri weyn degan tahay inay saaxiibada waa magaranaysaa mas-uuliyiinta barkeed ama ganacsatada xoolaha leh in gabdhaha halkaa la keeno, soo maaha?
Faynuus Sheekh Daari aan malaynaya.
Waxaa matalaysa halkaas waxaa matalaysay gabadha la yidhaahdo Safiya Geeli.
Qamar Cabdillah. Safiya Geela.
Ayaa riwaayadda ku matalaysay. Marka dambena waxaa matalaysay
Faynuus Geela.
Faynuus Daahir. Riwaayadda sheekadaasaa sax ahayd.
Ta hore.
Waxaa sheeke laga shaqeeyay, laakiin waagii dambe oo dadkii kale Tukaale u dhiiba gruubkii kale, sheekadii waxay noqotay sarfureedku waxaa uu jannada ka saaray.
Ilbaxnimaa Marka sheekadaas maxay ahayd?
Sheekadaas waxay ahayd gurigaas gabdhaha la geeyo ee madaxdu tagto. Sheekadaa waxay ahayd dhalinyarada baabuurta wadata ee hablaha geeya Shangal iyo hoteele cashada banaanka geeya ee gabdhaha Intay casho siiyaan waabka yarkaa la gala.
Hoteelada iyo banaanka ka soo guryaha ka saara. Waabka yarkaa, Haye Fududaas.
Maryam matalaysay. Yani tiyaatarka Maryam marka matalayso waxaa ka dhisan waab yar oo kii Jangal ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan xusuusana markaan riwaayadda dhigaynay, Axmedey ninkii iska lahaa meesha raashinka isagaa noo keenayay.
Isaga laftiisa.
Tiyaatarka ayay hilibkii iyo caanihii iyo dhayadii soo qaaday. Wuxuu moodayay inaan u samaynayno publishita meesha. Annaga waxaana ummadii Sooma gabdhihii Soomaaliyeed halkaasay ku go-een.
Isaguna halkaas uu haystaa.
Asaga waxay tahay inaan u samaynayno in ummaddu halkaa tagto.
Halkaa tagto, isagii baaba soo
Asiga baa raashinka laga soo qaadayay. Maanta in meel iyo in kale ma ogi. Inta riwaayadda cashadaas ayaa soo qaadiyey meesha.
Habeen walba.
Habeen walba riwaayaddaa dhigayso malaha bil waa socotay.
Asaa bixinaya.
Asaa bixinaya. Waabaa marka meesha ka dhisan cariish yar. Maryan iyo Beerdilaacshe yani waxay leedahay action dadkay tusaysaa. Marka gabadhii kookadii ay cabayso waa kiniin yar loogu darayaa cashadii.
Si fiican.
Gabadhii khadka waa ka baxday. Gabadhii waa aynan
Waa daandaantay.
Waa daadantay. Waxaa meeshaasaa la geeyey. Markay meesha tagto action microphone waxay sameynayaan action gabadhii oo ninkii uu meesha ku kufsanayo, yani qayladhaanta iyo waawareyda iyo tiyaatarka o dhan baa kacaya.
Guuxa iyo
Labadii wada socotay oo gabadhii wiilka tiyaatarka soo galay iyagoo colay kala baxeen.
Naga tagay.
Waa halkaa ka dhacaya.
Wax loo dulqaadan.
Waxaa imaanaya kuwa ka dhac arrinta lagu sameeya meesha fadhiya.
Aad bay dareenkooda
Yani sheekadu waxay waagi la ummadda oo loo samayn jiray waxa mujtamac ka dhacayaa la samayn jiray.
Aad iyo aad.
Maanta nina ma samayn karo.
Ma samayn kardo, maskaxda ma leh.
Soo maaha.
Dadkii maaha.
Dadkii maaha.
Haye, wax dadka daawanaya ka war dareenkooda.
Qof hadli kara ma ooyayeen. Qaar baa masraxa ka baxay, tiyaatar ka cararaya, riwaayada socota. Qaar baa dharbaxa ku dhufanaya ninkii la socday.
Oo dilaya.
Waa la isqabsanaya, soo maaha? Yani mashaakilka ma laga sheekeynayo. Fanaaniintu waxa weeye, abwaanintu waxa weeye, waxay gudbiyaan mujtamac waxa dhibaatada ku ah.
Fariinta meesha ka jirta.
Fariinta waxa xunna waa ka celiyaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Dadku waxay haystaan fanaaniintu inay fanaaniintu waa badan tahay.
Waa macalimiin, fanaaniintu macalimiin waa. Marka
Hadda waddanku waa burburay, lama dareemi karo. Maanta haddii kuwa dibadda jiraa waxaa ka dhacaya dibadda hadday Jili lahaayeen Dhibaatada ka haysata lagu samaynayo.
jili lahaayeen. Oo riwaayad ku bandhigi lahaayeen. Sangub baa isku dayo qabyo iyo qabyo tu iyo ka sameeya.
Waxba Waxba.
Iyaduna intu ka mog weyn. Waa ka mog.
Aslanba waa sheeko waxay ahayd iska socotay. Waxa maanta Yurub ka shaqaynaya ka dhacaya dadka jooga oo haddii ay ka shekeeyaan La qaracmi lahaa.
Waa la qaracmi lahaa. Waxa meesha ka taagan.
Ilaahu yaa meesha kugu celiya, ilaahu yaa Xamar kugu celiya, ilaahu yaa Soomaali kugu celiya dhihi lahaa.
Maxaa ku keenay? Ya dadka ay sheekooyin laga qoray ku fiicnaayeen. Marka ay fanaaniintu waxaa jilayaan oo dareenkaa muujinayaan, yacni qof walba meesha uu ku habboon yahay loo dhiibaa, soo maaha? Meesha uu ku habboon yahay.
Waxa weye masraxiyadda waxa weeye adigoo indhala soo gal, asagoo indhala inuu soo galaa la rabaa masraxa, ilaa sheeku matalayahay.
Oon qajilin oo casho.
Sooma markuu indhala la'aantii mataliya sheekadii, waa inuu lugihiisa ku ordo, ma waa in asagoo indhala baxaa.
Hadduu Markuu indha la'aan aad ku
Masrax xukun buu leeyahay. Stage manager waxa la yidhaha maareeyaha masraxa wuxuu qaabilsan yahay
Bartikolku ilaalinaya.
Qofkaas muu ogyahay wax uu matalayo?